Iga gaarsiiya Farmaajo, iga gaarsiiya Khayre, iga gaarsiiya ra'iisul wasaare, madaxweyne, talaa ku wada dalka saa u maamul, saasay ila tahay, sii sheer gareeya. Halkiibaa Fahad oo maraysa. Wallahi waa kaa naxay. 2017-kii halkaas soo socday. Ra'iisul wasaare, awooddaadii madaxweynihii baa dhacay, awooddaadii baa lagaa qaatay, iska dhici, wax ka dhacso. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxa weeye, ra'iisul wasaaraha waxaa loo mucaaradayaa, bareesharka loo saarayaa in la isku diro baa la rabaa. Taariikhda waxaynu ka soo baranay madaxweyne lalama dagaalami karo, dowladda mucaaradnimada la mucaaradsan yahay macna ma yeelan karto ilaa lagu guulaysto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in madaxa la isu geliyo. Mar kasta oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay wada socdaan oo wada shaqaynayaan, shaqadii dowladda iyo dantii qarankuna waa soconaysaa, dadka mucaaradka ana meel ay dowladda ka furfuraan waa waayayaan. Si marka taa loogu guulaysto, waxaa laga shaqeeyaa in madaxweynaha la ammaano, madaxa loo salaaxo, ra'iisul wasaaraha la qoriyo, la mucaarado, laga shaqaysto, si uu intuu u caroodo aakhirka uu intuu carwasaaqo uu madax madax maxaa ku dhaha ogolo madaxweyne oo isugu qarxiyo. Xasan halkaasaa lala rabaa, Xamse halkaasaa lala rabaa. Waxaan leenahay marka ama warqada ha la soo qoro ama meelaha ha laga soo buuqo, war dalka iyo dadku dantiisu waxay ku jirtaa wada shaqayntiine, idina saasaa sharaf ku leediine, sidinaa ku wada shaqeeya. Baagamuuddo ciyaar maaha. Markaan iri ma dhoweyn, wallaahi isma oran, halkana ma soo dhigan. Fahad Yaasiin baa wuxuu heli doonaa waqti uu 6 bej ku qoro, Shiino Culeyna wuxuu waayi doonaa waqti uu lixdaa Fahad qoray uu ku akhriyo. Baagamuuddo, Ilaahay baa kaa magan galay, maqaaxidaydaan kaa imaansaday. Yaah alla maxaa curad ku ciyaartay, alla maxaa wiil hoog intaa barida dhulka ugu dhufatay, baaba uga dhigtay, baraha bulshada iga soo horbaxday. Waa warqad intaa dherer leh, 6 beej bay ka kooban tahay, Fahad baa qoray oo ku saxiixan. Markaasaan ku orday, waa la taliyahayni weeye, dhegayso warkiisaa la xiiseeyaa, ciwaanka akhriyey, waa kula talinayaa ammaanka qaranka, saasaan kuu soo jeedinayaa, madaxda waa lala taliyaa. Markaasaa waxaan isdhahay, war ma Biden buu u wadaa, ma Putin buu u wadaa? Waa degdeg badanahay, waxba ma sugi karo. Halkii ugu hooseysay, beejkii ugu dambeeyaan tegay markiiba. Mise maxaa ku qoran? Ra'iisul wasaare Xamse, ha kufin, ha dhicin, ha dheeliin, sidaa u dhaqan. War Fahad, war ra'iisul wasaare Xamse, ma waadan ogeyn xafiiskaa shalay ka soo baxdo Villa Soomaaliya inuu fadhiyo? Ma aqalka cad buu joogaa? War ma meelaa u martaa weyday? Ma cidaa wax ugu dhiibtaa weyday? Dowladnimada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida waxaasaa ku nacay. Dad badana ila soo hadla. Shiine Culayow, war nin xariifaa tahay, waa galgalagal badan tahay, war dowladda maa timaado, war meelaha maa ka dhacdo, war dalkaaga maa u shaqayso. Maqaaxidayda waxaan isugu dhejiyaa wax kale maaha. Soomaalidu laba beri bay ku shidaysaa, madaxaasay ku saaranaysaa, darajatan ugu sarraysa ku tolaysaa, hadhowdiina dhulka saar kugu dhufanaysaa. Fahad ku qusqaata, dowladnimo Soomaaliyeed iyo darajo Soomaaliyeed aaya ma leh. Xafiiskii uu shalay ka soo baxay buu meeluu xumariyey la'yahay, albaabada saa looga soo xirtay. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed waxaan leenahay, war dadkii idinka horreeya xushmeeya, war adduunka sharciyaa ka jira, war madaxda soo shaqaysay waxaa loo sameeyaa janaalo gaara, waa dad waayo araga, waxa weeye dalka wax kusoo kordhin kara, talahaya, tusaalahaya, waayo araga, meelo gaara dowladda xusoo mariyaan baa loo sameeyaa. Annaga iyagii baagamuudada ahayn oo Shiine Culay ahayn oo shacabka ahayna, ra'iisul wasaare waana dhegaysanayaa. Xarabkaan kusoo aragnay, hal saac baan la fadhiyey oo la sheekaysanayay oo shaah la soo cabay. La taliyihii ammaanka qaranka, taliyihii horeeto ee hay-addii nisana meel wuxuu soo mariyo ma hayo. Khalkaa waxaa le Xamsaale, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Xamsow, ra'iisul wasaare, nacallaa shaydaan ku yaale, xaq dhowr madaxdii kaa horreysay. Ninkan berriba aadba xafiiska waa ka tegaysaa si lagu xaq dhowro. Markaa baaga muddada noqoto aadan cidlo ugu soo dhicin, laguu dhagaysto, taladaada loo maqlo. Fahdow, adigana waxaan ku leeyahay, hadday taladu daacad kaa tahay oo ay kaa tahay dalka wax ku soo kordhi, war haddaa weyday meel aa wax mariso, nacallaa shaydaan ku yaale, waxa weeye ilama aha inaa waayi lahayd xildhibaana xataa wax sii farto. War anaa lambarka ra'iisul wasaare ama kan madaxweynaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasishka Maxamuud WhatsAppkiisanaya anaa kuusoo sheergaraynaya, halkaa wax ugu shub, nagadaa wax kanaa baraha bulshada soo dhigayso. Sababtoo ah waxa weeye waa cunto bilaa dabool weeye, bala kasta duqsi wax walbaa fadhiisanaya, shisheeyoo dhan baa waxiisaa u akhriyey. Maxaa xigmada ku jirta? Ra'iisul wasaare hadda inaysa gaarin ahuba, hadday gaartayna ay ku gaartay Fahad baa wax kuu soo qoray oo Facebooka soo dhigay. Wax Facebooka soo dhigay maxay qiimo yeelanaysaa? Waxba ma yeelanayso. Adigii baa isku qiimo tiray inaa nin baaga muddo albaabadii laga soo xirtay oo meeluu wax mariyo la aad taa qirtay. Haddee laakiin kaa tahay.
Waxaagu waxa weeye ha lagu sheeg sheego oo dhowr beri ha lagu wado oo Siino Culay maqaaxidii ha kugu soo qaato oo reaction ha lagaa bixiyo oo ay isleedahay yaan lagu hilmaamin. Taas waa meesheeda, meela ka dhowda oo kaaga fiican tahayna waa kuu sheegayaa. Horboorkaa oo kale soo samayso, nacalaa sidaan ku yaala, bishii maalin kusoo tuur. Hadda sanadkii baa nooga dhigtay, waa nagu yartahay, bishii maalin kusoo tuur, si fiican baa lagu dhegaysanayaa. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka liidataa? Isaba halkaasuu barnaamij samaysto soo fariistaa. Xaggee Fahad maraysaa? Maxaa dib kuu celiyey? Wallaahi bilaahi tullaahi waa kaa naxay. Maxaa dib kuu celiyey? 2017-kii meeshaa soo socdaa Fahad maraysaa. Iga gaarsiiya Farmaajo, iga gaarsiiya Khayre, iga gaarsiiya ra'iisul wasaare, madaxweyne, talaa ku wada dalka saa u maamul, saasay ila tahay, sii sheer gareeya. Halkiibaa Fahad oo maraysaa. Wallahi waa kaa naxay. 2017-kii halkaa soo socday. Anuu hadda madaxda waxba halkaa ugama sheego, kii aan u baahdo ama taleefonkiisaan helaa ama meelahaasaan ugu tagaa oo kula kulmaa. Xaasha wujuud, xafiiskii aa shalay ka soo baxday baa adiguna meel aa u marto laadahay. Haddaa eeddaa adigu xafiiskii lagaa xirtay, dee madaxda eeddaa leh. Haddaa laakiin adigu heli karto meel aa wax u mariso, laakiin aa buuqdo buuq siraate tahay, dee waxaa ku leenahay dalka ka daa. Dadka Soomaaliyed waxay safahansanayn, waxaa lagu soo celceliyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, micnaha madaxweynihii in la isku diro. Ra'iisul wasaare awooddaadii madaxweynihii baa dhacay, awooddaadii baa lagaa qaatay, iska dhici, wax ka dhacso. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxa weeye ra'iisul wasaaraha waxaa loo mucaaradayaa, bareesharka loo saarayaa in la isku diro baa la rabaa. Taariikhda waxaynu ka soo baranay madaxweyne lalama dagaalami karo, dowladda mucaaradnimada la mucaaradsan yahay macna ma yeelan karto ilaa lagu guuleysto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in madaxa la isu geliyo. Mar kasta oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay wada socdaan oo wada shaqaynayaan, shaqadii dowladda iyo dantii qarankuna waa soconaysaa. Dadka mucaaradka ana meel ay dowladda ka furfuraan waa waayayaan. Si marka taa loogu guulaysto, waxaa laga shaqeeyaa in madaxweynaha la ammaano, madaxa loo salaaxo, ra'iisul wasaaraha la qoriyeeyo, la mucaarado, laga shaqaysto, si uu intuu u caroodo aakhirka uu intuu carwasaaqo uu madax madax maxaa ku dhaha ugalo madaxweyneha oo isugu qarxiyo. Rooble kusoo dhacday. Rooble waa ogtiin ayaamii hore markii maxaa ku dhaha Farmaajo uu magacaabay, dowladduu la shaqaynayey, mucaaradkii qiimo waa yeelan waayeen, tusbixiisuu la soo fariisan jiray, walaalayaal waxba gadaasheeda ha ka eeginine, aniga ila shira, wax iga dhagaystu oran jiray, miiska soo fadhiista, waxba waa qaban waayeen. Markii ay Rooble pressure gareeyeen, si kasta u caayeen, madaxweynihii ku dhufteen, markaasaa Farmaajona godkiisa bay ugu galeen. Eega Farmaajo afartii sano, saddexdii iyo lixdii bilood, saddexdii sano iyo lixdii bilood u horreysay oo ay Kheyre wada shaqaynayeen oo ay gacanta isaysteen, dowladnimadu waa dhaqaaqday. Farmaajo cid wax ka qaban weyday. Wax kasta ha la dhaho, isagii ra'iisul wasaare baa wada shaqaynaya, dowladdii waa uliyo diirkeed waa mid. Laakiin markii uu Khayre ay isku dhaceen si sharci darra ah, Khayre maxaa kula meeshii looga saaray Farmaajo, markaasu maxaa noqday? Wuxuu noqday shimbir baalash ka qoyan. Xasan maxaa lala rabaa marka? Sidii Farmaajo, isaga iyo ra'iisul wasaaraha in la isku diro. Markuu ra'iisul wasaaraha cayriyo ama ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxo oo iscasilo ama baarlamaanku maxaa kula kalsoonida kala laabto, ra'iisul wasaare cusub uu keeno, dowladda lasoo dhisi doono ay noqoto mid ku timaada compromise, macnaha isu tanaasul. Dadka qaylinaya wasiirkeen ra'iisul wasaare ayaan ka dhignaa, waxaa keen hadhowdiina sidaa maxaa ku dhahdaye Xasan uu u degi waayo. Ujeedka marka ra'iisul wasaaraha pressureka loo saarayo oo qofba meel uu uga soo qaylinayo, ra'iisul wasaare awood ka maqani ma jirtee, madaxweynihii baa la rabaa in lagu diro. Madaxweynaha iska dhici, awooddaadii buu dhacay, labadoodii baa la isku lisayaa. Waxaa la rabaa inay madaxa isla galaan, markaa lala kala safto, ra'iisul wasaaraha uu saa ku dhaco, madaxweynahana markaasuu noqdo nin baa ka qoyan yahay, shimbir baa ka qoyan yahay. Dowladda uu soo dhisi doono maxaa compromise nagala gala la dhaho, ra'iisul wasaaraha kan anaa keenay, wasiirada tan halka ii gey. Intaasaa loo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxaan leenahay, intaa wada shaqaynaysaan baa sharfantihiin, intaa wada shaqaynaysaan baa dalku hore u soconaya. Maalinta la isku keendiro oo madaxa la isu keengeliyo, labadiina midna sharaf yeelan mayo, dowladnimadaasina shaqayn mayso, waddankuna waa fariisanayaa. Taariikhda waxaa laga barto Farmaajo iyo Khayre, wax ka barta saddexdii sano iyo lixdii bilood oo hore say u wada shaqaynayeen, sharaftay lahaayeen, dowladnimadu say u socotay, dadka mucaaradkaa sidii ay meel u soo maraan ay u waayeen. Maalintii Farmaajo iyo Khayre madaxa la isu geliyey, Farmaajo meeshuu soo fariistay waa la ogaa, cidluu kusoo dhacay. Roobluu keenay, ayaamuu shaqeeyey. Rooble intuu la shaqaynayay hore Farmaajo waxba waa laga qaban lahaa. 8-da February waa Rooble ku dhaafay, Rooblaa la shaqaynayay. Maalintii Rooble lagu diray, Rooblow shaqadaadii ma haysatid, Rooblow kanaa tahay, Rooblow Hawiye ma matashid, Rooble lahelow baa tahay. Maalintii uu Rooble carooday waatuu Farmaajo ku carwasaaqay. Farmaajo baa maalintaa kama dambeyn. Xasan halkaasaa lala rabaa, Xamse halkaasaa lala rabaa. Waxaan leenahay marka ama warqada ha la soo qoro ama meelaha ha laga soo buuqo. War dalka iyo dadku dantiisu waxay ku jirtaa wada shaqayntiine, idina saasaa sharaf ku leedihiine, sidinaa ku wada shaqeeya. Wixii soo hadlaya iyo wixii soo talinaya iyo wixii soo qaylinaya iyagiyo Allahood. Waa Shiine Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.